Subnettingka markaad samaynaysid wax weyn maaha, waa xisaab. Xisaabta ama isku dar ama isku dhufo ama kala jar isku waxaa kuu soo baxaya jawaab. Waxaa u baahan tahay marka inaad fahansantahoo keliya qaacidada. Muhiim maahan IP addresskan meeshuu ka bilowdo, balse waxaa u baahan tahay qaacidada. Haddaa fahanto, meel kasta ama IP address kasta oo lagu siiyo ayaad ku dabaqi kartaa. Kadib waxaa kuu soo baxaya waxaad u baahan tahay. Mar kastana jawaabta aad u baahan tahay aad helaya haddaad xisaabta sida saxdaa iskugu dhufatid. Marka waxaa u baahan tahay qaacidada inaad raacdo. Halkan networkan hadda haysanaa, waxaan ognahay networkan inuu class C yahay, waxaan ognahay inuu classful yahay oo default subnet maskiga oo wato. Waxaan u baahannahay marka eight subnets. Sideen ku heli karnaa marka eight subnets? Su-aasha inaa isweydiino waay. Haddaad xasuusato marka binarygii, waxaan nidhi binarygeena 255 255 255.255.0 ayaan halkan ku haysanaa. Binary ahaan markii loo bedelo ayaa waxaan nidhi 255 haddaad binary u wada bedelaysid, waa inaad xisaabtan meeshan ku qortaa oo on ka wada dhigtaa oo one ku wada qortaa. Haddii aadan videogii binaryga aan ku sameynayna haddaadan soo daawan, fadlan u laabo oo soo daawo, sababtaa waa muhiim markaad subnetting sameynaysid. Marka intaas aad one ka wada dhigto, xisaabtan haddaad isku darto, waxaa kuu soo baxaya mar kasta waa 255 ayaa kuu soo baxaysa. Marka waxaan nidhi saddex 255 aan nidhi, saddexdoodii waa kuwanaa, mid waa tan, mid waa tan, midna waa tana. Halkaanaan joognaa marka meeshaan waayo meesha aan kasoo amaahanayno bitska oo zerodaas oo ayada dhan wada ah wada zero. Waxaan kasoo amaahanaynaa marka inta bit oon u baahannahay. Marka haddaan kasoo amaahdo laba bit, waxa ii harayso lix bit oo hostiga. Marka haddaan hadeertaan kasoo amaahdo saddex bit oo networka ah, waxaa ii harayso waa shan bit oo hostiga ah. Marka meeshaan waa sideed, sidaasaan u yidhi one two three. Haddaan saddexdaas haddaan soo amaahdo hadeertaan, meeshaan waxaa iigu hartay shan. Shantaas waxaan u isticmaalayaa waa hostiga, waa kombiyuutarada IP addressadan siin lahaa, balse networka saddexdaasaan usoo amaahday. Sidee marka aan u amaahanaya? Waa qaacido inaad fahantid aa u baahan tahay. Waxaan nidhi sideed subnet aan u baahannahay. Sideed subnet haddaad rabtid marka sideed xisaabtaa inaad hesho, xisaab ahaan generally waxaa u baahan tahay two to the power three. Kadib maxaa kuusoo baxaya? Sideed. Xisaabtan saan sideedda ku helnaa waxay ahayd three three. Marka ayaan waxaan soo amaahanaynaa saddex bit. Saddexda bit marka haddaan hal mar gadaal u laabto, waxaan kasoo amaahanaynaa waa dhinacaana kasoo amaahanaynaa, dhinacan kama soo amaahanayna, dhinacaanan u wadaynaa xisaabta. Maadaama aan marka zero halkaas ku haysano oo sideed bit aan waxaan rabna ka sameyn karna aan haysano, ayaan waxaan sameynaynaa inaan soo amaahano kow, labo, saddex. Saddexdaas xisaab haddaan isku daro, waxaa iisoo baxaya 224 mar kasta. Sidee noogu soo baxday marka? Haddii aan marka aan hadda aan ka dhigo one one one, waxaa noo soo baxaya 224. Haddaad isku darto marka 128 64 lagu daray 32, waxaa kuusoo baxaya xisaabtaas. Subnet maskiga marka sidaas ayuu u ekaanaya, balse notationka ayaa isbedelaya oo /24 meeshuu ka ahaa ayuu wuxuu noqonayaa /27 ayuu noqonayaa. Sidaa ujeedid marka waa uu noqdaba /27 already oo meesha waa kugu soo qoray. Step two aan maraynaa marka, sababtoo horaan waxaan kugu soo sheegay steps ayaa loo sameeyaa oo ma samayn kartid step one inta ka bilowdo step three ma aadi kartid, waa inaad step two soo martaa. Marka waxaan hadda joognaaha waxay tahay inaan helnay inta bit oo usoo amaahan karna networka iyo subnet maskigeena. Waxaan ognahay marka maadaama sideed bit ay ahayd oon saddex soo qaadanay, waxaa noo hartay shan. Shantaas ayaan waxaan u isticmaalaynaa hostiga. Hostiga saan ugu isticmaalaynaa waxay tahay waxaan leenahay two to the power five, waxaa noo soo baxay 32 minus two. Marka waxaad ka jare labo. Waxaan isticmaalaynaa waa formuladan, qaacidadaas waaye. Mar kasta qaacidadaas ma isbedelayso. Waxaad sameynaya two hostiga meeshaas ku qoray. Hostiguna waa inta amaahda ka soo hartay oo maadaama eight subnet aan u baahnayn oo saddex bit aan isticmaalnay, shan ayaa noo soo hartay. Shantaas ayaan waxaan ku qoraynaa meeshaas. Waxaa noo soo baxaya 32 host, balse ma isticmaali karno midka koowaad iyo midka ugu dambeeya ma isticmaali karno oo waa broadcastiga. Sidaa darteed ayaan waxaan u isticmaali karnaa 30 host oo 30 IP address.
Halkii networkba marka sideedaas network, halkii networkba waxaa ku xirmi karta 30 device ayaa ku xirmi karta. Networkyadaasu marka IP addressyadoodu intay ka bilaabanayaan? Marka markaad haysato markaa subnet maskigaagu sida uu u egyahay, inta host oo subnet maskigiiba halkii networkba gelaysa markaad haysato, ayaa waxaa u baahan tahay inaad soo saarto incrementiga, xisaabta meesha ka bilaabanayso. Waxaad sameynaya marka 256 ayaa waxaa ka jare numberkaas ugu dambeeya oo subnetka. Numberkaas marka waa isbedelaya, wuxuu noqon karaa xisaabta waxay kuu soo saarto. Waxay kuu soo saari kartaa xisaabta haddaad shan meeshan kasoo qaadatay, waxay kuu soo saari kartaa 5 bit. Haddaad network subnet ahaan usoo qaadatay, waxay xisaabta kuu soo saari kartaa 240, 250, 240. Xisaabta waxay kuu soo saartaba ayaa waxaa sameynaya inaad ka jarto 256. 256 markaa ka jarto, waxaa kuusoo baxaysa 32. 32 waaye meesha aad ka bilaabaysid networkaaga. Networku marka IP addressyada aad helaysidaa waxaa kamid ah networka koowaad oo helaysid waxa waaye waa 192.168.1.0 ilaa iyo inta udhexaysa .32. Marka usable IP addresska wuxuu yahay 192.168.1 ilaa iyo 192.168.1.30, sababtoo ah midda koowaad iyo midda labaad waxaan niri lama isticmaali karo. Inta network oo ku siinaya marka waa intaasoo network. Network kastaahu meeshuu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaadana meeshaana kugu soo qoro. Marka waxaad samayn kartaa inaad saan u fiiriso, balse haddaad gadaal u laabato ood soo bilowdo, mar kasta waxaad ogaanay in aad xisaabtaanu ay kuu soo baxayso. Networka saa u qoray sidaana waxay tahay zero halkaan haysataa. Incrementiga marka waxay tahay zerodaas ayaa waxaa ku daray 32, haddana 32 kalaa ku daray, 32 kale, ilaa iyo intaa ka gaarto 224. 224 haddaad 32 ku darto, xisaabta waxay ka baxee numberkii loogu talagalo ahay 256, sababtoo see u socotay 256 tegay. Marka haddana kuma dari karti 32, oo xisaabta subnetku marnaba ma ka badan karto intaas. Mar kasta waa 256 numberka ugu weyno.